Runta wey, asidqu, runta iyo fadliga ay leedahay. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: calaykum bisidqi, calaykum laazima oo daa'ima oo mar walba ku dadaala, bisidqi, runta, runta inaad sheegtaan, runta inaad ka hadashaan, wax walba inaad ka run sheegtaan ku dadaala. In badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay inaan runta aan ku dadaalno, runta aan ku hadalno, runta aan sameyno, oo Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Dadka runta sheegaya la jirinkooda ahaada. Marna waxaa layidhi hadal wanaagsan oo toosan ku hadla oo run ah. Marka nabigeena wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi, war waxaad laasimtaan oo aada daa'imtaan runta. Fa ina sidqa, maxaa yeelay runta, yahdii, waxay kugu hanuuninaysaa ama sabab ay u noqonaysaa, ila albiri, samafalka iyo wanaagga. Wa ina albira, samafalka iyo wanaaggana, yahdii, wuxuu kugu hanuuninayaa, ila aljannati, jannada Rabbi subxaanahu wa tacala inaad gasheed. Wamaa yazaalu, kama zuulaayo, alrajulu, qofku, yasduqu, inuu run sheego, oo wayataxaraa, markaas uu ku dadaalo, asidqa, runta, ilaa loo qoro cinda Allaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa, sidiiqan, qof runlow ah. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam: runta ku dadaala, maxaa yeelay runta waxay kugu hanuuninaysaa wanaaga iyo samafalka iyo biriga iyo ixsaanka iyo khayraadka dhan ay kugu hanuuninaysaa. Khayrka iyo samafalka iyo wanaagan wuxuu kugu hanuuninayaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad gashid. Qofkana kama zuulayo inuu run sheegaayo, runtan uu ku dadaalayo. Dhaqankiis waa run, hadalkiisa waa run, ficilkiisa waa run, wax walba inuu run uu sheegayo, runta uu ku dadaalayo, kama zuulaayo ilaa loo qoray Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa sidiiqan, qof runlow ah. Marba haddii laguu qoray Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa inaad runlow tahay oo runta aad sheegaysa, waxaad gaartay darajo aada u sareyso. Waxaad ku xigtaa nebiyaasha ayaad ku xigtaa, waayo dadka ugu sareeyay jannada oo Ilaahi subxaanahu wa tacala agtiisa loogu jeclaya waa nebiyaasha. Waxaa ku xiga sidiiqiin, dadka runta badan oo runlowyaasha ayaa ku xiga. Marka waxaad noqonaysaa qof Ilaahay agtiisa looga qoray sidiiq oo shahaadada runta la siiyey. Nabigu wuxuu yidhi: wa iyaakum alkadib, war waxaad iska ilaalisaan ama idinka digayaa beenta, iska ilaaliya. Fa ina alkadiba, maxaa yeelay beenta, yahdii, waxay kugu hanuuninaysaa, ay ku gaarsiinaysaa, ila alfujuuri, faajirnimo, inaad noqoto qof dembiile ah oo markaas aad ku biirto dhinaca xumaa, oo Ilaahi subxaanahu wataala uu leeyahay: kalaa ina kitaaba alfujaari lafi sijiin. Dembiilayaasha faajiriinta in lagugu daro oo kitaabkooda in lagugu qoro, maadaama been aad sheegaysa, beenta dhaqankaada ay tahay, dhaqankaas oo beenta ah waxaa laga yaaba inuu ku gaarsiiyeba inaad ama uu kugu hanuuniyo faajirnimo iyo dembiilnimo. Wa ina alfujuura, faajirnimada iyo dembiilnimada, yahdii, waxay kugu hanuuninaysaa, ilaa naari, naarta, inaad naar gashidba oo sabab ay u noqoto inaad naar ku gashid beentan aad sheegaysa. Saas darteed Mucaad binu Jabal markuu weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu yihi: rasuulka Ilaahayow, waxaan ku hadlayn oo afkeen uu ku hadlaayo miyaana noo qabanaya? Maanta dhan waan hadalnaa, waan daldalanaa, waxbaan sheegnaa, hadalkeena miyaana noo qabanaya? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hooyada ha ku weysee, dadka ma waxaa loogu tuuraa ama ugu tuuraa afgembi ama weji weji naarta dhexdeeda ilaa wixii carabyaasha ay ku kasbadeen mooye. Wixii afkooda ay ku kasbadeen unbaa naar sabab u noqoto. Qofkan been uu sheegay, dad uu xantay, qof uu caayay, qof uu aflagaadeeyey, qof wax uu ka sheegay, qof ciridkiisa uu duray, qof ceebtiisa uu faafiyey, intaas markii laisku soo aruuriyay, afkaana sabab ay carabkan. Waxa naarta qofka loo gelinayo waxaa sabab ah, uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, afkiisa iyo carabkiisa wey, oo la doonaya qofka inuu xifdiyo. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wamaa yazaalu, kama zuula, alrajulu, qofku, yakdibu, inuu been sheegaayo, oo wayataxara alkadiba, haddana beentan uu ku dadaalayo, dhaqankiisa, tarbiyadiisa, mucaamaladiisa, wax dhan in been ay yihiin, la qoro ama loo qoro cinda Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa, kadaaba, mid beenaalo ah, in loo diiwaanka beenaalayaasha in lagu qoro oo loo tasjiiliyo qofka inuu beenaalo yahay, shahaado been in la siiyo. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan dhaqanka aan ka qaadanayn, akhlaaqda aan ka qaadanayn, wuxuu yahay runta inaan ku dadaalno, wax walba inaan ka run sheegno, dhaqankeena run uu noqdo, Waxaan qabanayn, camalka aan qabanayn run uu noqdo, hadalka aan ku hadlayn run uu noqdo, wanaagaas ayaan gaaraynaa. Qofka hadduu runloo yahay, Ilahay agtiisana runloo loo qorayaa, jannadana wuu galayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa runta ku dadaalo, carabkooda mar walba run.